Taliyaha ciidamada ee qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhamaystirayo heshiisyadii ay horey u kala gaareen beelaha walaalaha ee deegaanada Towfiiq iyo sidoo kale Afbarwaaqo ee ka tirsan gobolka Mudug. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo heshiisyadii horey u dhexmaray odayaasha labada dhinac ee deegaanada Towfiiq iyo sidoo kale Afbarwaaqo, waxaana kamid ah qodobadaasi in la fuliyo dhammaan qodobada ku xusan heshiiska ay wada saxiixdeen walaalaha deegaanada Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq oo ay colaadu dhex martay. Guddigu waxa uu doortay shirguddoon, waana inuu qaabdhismeedkiisu dhammaystirmaa ilaa maalinta beri ah oo markaasi shirka uu socdo. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa laga rabaa inay tayeyso guddiga isku dhafka ah si ay u dardargeliyaan nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee deegaanada Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq. In guddiga isku dhafka ah ee odayaasha labada dhinac ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay u fuliyaan heshiisyada nabadeed ee ay wada saxiixdeen. In dhinacii ama darafkii u hoggaansami waayey heshiisyada nabadda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tillaabo adag ay ka qaadi doonaan. In gogosha xigta la dhiga magaalada Gaalkacyo 5ta bisha February ee sanadka soo socda ee 2020 ayna fududeyso dowladda Soomaaliya. Cabdiwali Belegelmo, TV Muqdisho.